Raba inaan wax u sheega ama wax raba inaan wax haystaa, muxuun ku dhahayo, face to face baan u tagay, markaas wax u sheegaa. Isna meel soo caytama ka fadhiista ka caytama miidka adoo isdilaa la qaatay intaad qabatid dabaq iska tuur. Haddaad aragtaan dad qabiil ka sheekeynaya, haddaad aragtaan qof nin rag naag gaba qof dumar gogoradeeda ku dhegan, haddaad aragtaan laba nin oo meelahaas ka caynaya, believe me, waxaan waxay kusoo koreen. Believe me, bro, hadda nii sheegay waa wax dhaqankooda ahaa. Qofna dhaqankiisa kama tagaan, runta nii sheegay. Dadkan waa wax dhaqankooda. Haddaa aragtid nin naag qof dumar la naagnimo qof dumar la caytamay, haddaa aragtid, hooyadii aabii baa is caayi jiray ama walaashii baa caayi jiray. Haddaad aragtid, anaa runta nii sheegay, haddaad aragtaan nin meel dumarka la caytamay, haddaad aragtaan kaas barba xamdaha dhihin, waxaa dhahdaan 0% barba xamda. Haddaad aragtid laba ninoo meel iska haysto caytamaayo, weligood baysaa u caytami jireen, dhaqankaas iyagu leeyihin. Marka ani dhaqamadaa laiguma soo korin, saaxiibayaal. Laba garaad baa sakay dhalay. Anaa runta nii sheegay, waa dhaqankaan madi ceeb cali. Sharmaarka always Sharmaarka. Yeah, aniga markaas nolosha sideeda baan ahaanay, wallahi isbedeli maayo. Reality iiga sheekeyn. Laga yaaba inay da'deyda isbedesho, weynaanteyda isbedesho, waxyaalaha, laakiinse dhaqankayga always dhaqankayga. Waan ka yaaba inaan aniga inta halkaas soo fadhiisto dad la caytamo. Waan ka yaaba inaan qof ah ruuxaas waa laga xishoon jiray wallah. Waxyaalaha joojina laga jibiyo Soomaali hadda inta hadda waxaan arkaa baryaan shoma sheekaa nii daaran. Waan arkay, saaxiib, biyaarada aniga qof haysta qofkan waxyaalaha ka dhamaada, waxyaalaha meelaha commentiyada ustaad conis waxaa is fucked up, waxaas waa ma wanaagsana. Aan ma faham badni, saaxiib, aan ma faham badni. Haddaan reer bare ma faham badna may, wallahi ma faham badni, laakiin dhaqankayga saaxiib maxaan niga sheekeynaya, maxaan ka faanaya, bro? Waxaan ahay ma waxaan ahay dee mararka qaarkood ku faan waxaa tahay ku faan. Hay, maxaa kale weydiinaysaa? Come on, bro, die stellen mir viel Fragen, Bro. Das kann ich nicht, man. Willst du mir geben? Geh mal. Qaado kor gaarigaaga waxaa qaado, laakiin si ninku dad maran, hooyo maran oo masaakiino, waxaa laga yaabaa umul lahayd oo cunugeeda caanas inaad iyadoo gaajaysan gaariga ku tuurteen. Aaba masaakiin oo wixiisa intuu 20 sana in lagu dhex noolaa, wixiisa shaqaysanaa gaari ku rideen. Ciyaal agoomin xaqooda inaad cunteen oo waxa laga yaabaa barta masaakiintaada ilmaha dhashinay 15 sano, 20 sano waxu ururinaysa sida beri mustaqbala ku gaaro, inaad hal mar keliya gaari ku gurteen. Taas waa wax laga xumaado. Ka beri xaqa dadkaas yaa nool. Haddii kale wallahi weligii magaaladiina degi maysa, runta lasku sheegaya.
Kaxaynaya isdiyaari.
Noocan maraacigan badsaday hadeero meeshaa maarta nafta.
Wallahi Sharmaarku fulayba naftu mar bay goodaa maamo. Ta kale waxaan kuu sheegayaa, wallaahi bilaahi, Xamar dad ka nafsoosan noloshayda ma arag dhalinyaradeeda gobonimadii dada weeyaan.
Wallahi bar xumadayga xumaaniga ma, laakiin reer Muqdisho waa dadka asxaabtii.
Dhimale dhimale, anaa buurano xabadda iskaga kaa dhigaye, naftu mar bay godaa ina keen ya anaa hooyadaaya, hooyana ma ogola inankeeda inuu ka hor dhinto, moogta.
Hooyo mid xantaa waa maalowda nin reer Jabuutiyaanka maarta ii sheeg kana meesha.
Shoodhahaygi magaciisii, maxaa magaciisii? Ninka waa taageeraaba. Waxa la yidhaha
Markaasaa
Stageka adoo taagan buu yiri baa lagu oranayaa kale maho hoobiye le waayo no. Istakfirullah ya reer Muqdisho halkanaa ka salaamay dadkuba weeyaan.
Nin beri wax boosila joogis, nin dhalinyaro reer Xamraan saaxiib ahayn kowdhe. Marka ma sheegi karo, laakiinse qabiil wuxuu adiga aada ka bilowda.
Aad iyo aad mee xagga qabiilka ha ku rafan. Weligaa iska og.
Nin saaxiib ayaan hayno. Markaas wuxuu igu berigaas, bro, annaga dadkeena biree gaariga inuu kistoobiya u dhigtaan, annaga hoobiyaan ku istaajinaa.
Astaqfirullah.
Hoobiyaa marka ku istaaji, afarta dambe baxaan baa cashuurta laga qaada. Markaasaa la weydiiya, war gaarigii waa tijaabmiya waana marka wallahi.
Wallahi Ilaahay nabada ka dhigo, waa iska xoogaa dhib baa ka jirta.
Hooyo, adiga haddii saa carruurtaada u kala jecnaa, habaryare, saad carruurtaada u kala jecnaa, Muqdishona tahay hooyadii Soomaaliyeed.
Absolutely.
Qofka uu leeyahay Muqdisho been ku sheego meesha keliya aad calanka doontii saa doonta ugu dhaqmi kari.
Aad iyo aad.
Waa meesha keliya.
Codkii baad xidhay meel.
Gobolada qaarkood hadda sidaa maaha.
Ismay maqashaa hadda?
Aha, si toos.
Ah, marka Muqdisho waa hoyga Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Waa jeclaynaa mustaqbalka
May, waa u ducaynaynaa insha Allah in nabada ka dhiga, aad iyo aad.
Maadaba joogta, laakiin meesha qiisaa ka raacda aan kaaga sheekeeyey.
Hee.
Baramoodka waa la dheeriya horta, may anu xuma maayo, laakiinse waxa dhacda waa meesha keli marka 12-ka habeenka gaadho laisku daysado nalka la istuuriyayo. Maan garanay hadda inay isbedeshay.
Haye haye.
Dhalinyar kubad baan soconay, waxa dhacday magaalada ahayd. Marka waa aragtay dhalinyarta marka kubadda kooxda kubadda u timaado magaaladu, habeenkii fiidka magaalada la iska galaa.
Aad iyo aad. Fiidkaa dusha lagaa sii ilaashanaya, meeshaad joogtid baa dusha lagaa sii ilaashanaya, laydhka intii dabaya lagula
Magaaladan iska joogno, waa iska baashaalina. Marka dhalinyar baan helo beri oo kale, saa dambe kale kubadda ciyaarna. Marka caawa magaaladan magaalada ku cusubtiin iska gala.
Aad iyo aad.
Ciyaaraa laga daawo ciyaari. Markaan kasoo dhamaanay saacadda 12-ka habeenimo ku dhaco. Nalkaan isku dansaday waa sab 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 toorka magaalada la demiyo, dhagax baa bilowday gambo.
Astaqfirullah. Aroosyada ka hora, aroosyada, laa ilaaha ila Allah.
Hooy, been kuu sheegmay, anu intaan aroos u taagnaa dhaqanka horta dadku waa kala duwan, laakiinse
Hadda way isbedeshay, soo qoriyeen dhagaxi ma jira miyaa?
Maya, hadda laakiin sabar, dhaqamada Soomaalida markaan eego aroosya dadku maar siba aroos siba u tuntaa. Laakiinse abtiyaashay gobolka Sanaag aroosyada qaarkood marka la tumo maarta waa jeclaan jiray. Marka xeerada la jaray, anu meel xeerada la jaro weligay horta gobolka Sanaag baan ku arkay, meel kale maan arag. Meel saxanka bariiskan inta la saaro, furo la saaray, heesta laxanka ugu dambeeya lagu saaray Sanaag.
Adkaatay taas, aad iyo aad.
Markaasaa lagu kicinaya dusha lagu dhiibo.
Warda soo dhow.
Kalluunka tarkiiba oo loo dhiibo, hees ma aqaan, igala taga meesha.
Weligaa ma lagu kiciy, Sharmaarko?
Ah, laba jeer. Marna waxaan joogay aroos baadiyaa baan joogay. Waa marna waxay ahayd, anu hadda magacii hore waa la iska dhacay, Daahir baa loo bixi magaaladaas.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa aroos, labada aroos baan joogay, labada jarna waa lay kiciyaan kurwariyaahe waraan boosaasaan kebree bar waxa shaqadeeda maaha. Waa layga bedela marka, laakiin
Leema bare kaa qaada qaada, soo dhow.
Laakiin waxaan bartay sida fuashay saxanka loo qaraaco music.
Aad iyo aad. Hey, anigu madaxa aroosyadan ahaa, miyiga waa aadi jiray, moogtahay, xinkololoti lagu dhigi jiray. Deedna meerto intaasoo qof baa lagu soo magaranaysaa wareegayaa. Marka dad badan oo waxaanu asxaabayn, hablo badan aan heesi karan, moogtahay. Deedna waxaa oran jiray, marka madaxa lagaa taabto, baasha aniga igu soo wareeji, anaa ku furanaye, anaa iyaga usii sheegaya jacayl.
Aroosyada waa jecel inaad tago iska xaraabaysto, laakiinse marka baash usha soo gaadha ma aragta gas baa ka iyo war habar saaka say fiican tahay habarey.
Wallaahi Sharmaarka waa fiicanahay. Iminkaan shaqo kasoo baxay, markaasaan ku arkaadoo life waxaa legend.
Wallahi.
Balsalaan iyo asxaabtiisa.
Training baa ku maqnaa saaka markaan kaca, training baa ku maqnaa inaa subaxd ma sabtida iyo axadda maarta training baan iska aadaa, ama waa ordaa ama wuxuun baan sameeyaa kubadan ama wuxuun baa isku. Marka maanta asxaabi iskala ciyaarayay, ma dhow baan guriga soo gala marka anigu.
Maasha Allah, sax.
Iyo war habsidaada kale habar hareys ma noogu dhufanaysaa? Kole fanaanimada habar ma fanaan fanaan.
Waa xishoonaya, meelaha Sharmaarka hortiisa ka heesi karaya inuu meelahaas ku caacabaadaaye.
Fanaanimadu laakiin habar been kuu sheeg, maanu fanaan waa jecel dadku inay noqdaan, laakiinse waa aakhiradaada ku waayeysaa. Maalud waxaan ku qoray war BK soo celi. War ninka ma naar baa la doonaysa, war BK naarta kahor boosaas nagu intiji.
Ahaa, aad iyo aad u heesa macaana.
Ah, maya.
Waay, mid BK noogu soco maadaama BK taageertiin.
Ah, may haba BK hadduu Soomaali ka dhalan lahaa oo dalal kale ka dhamaan lahaa, wallahi been kushe adduunka dadka ugu codka macaan oo ugu horeeyu noqon lahaa.
Wallahi taasan been ahayn, aad iyo aad.
Soomaali maryoole buu ka dhashay, maxaa halkaas uu ku galay markuu arkay inuu Soomaali maryoole waxba ka faa'iidan, aakhiradiisan ku waayo.
Wallahi laakiin BK heer fan laga gaadho wuu ka gaadhay, wallahi bagi uu iskaga fadhi muddo yaroo kooban buu fanka dhan gacanta ku qabtay. Wallahi fanku gebigiisaba horta ma garanaysaa, horta wax fiican maaha, laakiin qofka biniaadanka dee hadduu hobby u leeyahay, wuxuu jecel yahay inuu sameeyo, haddana waxa sidaa dee noloshaada loo sii raaciyo fanku maaha. Isagu heerkii la rabay fanna wuu ka gaadhay, magac uu ka sameeyey, dabcan lacag uu ka sameeyey. Marka wuxuu kaga sii jiro Maba sii fiicnayn BK.
Abakar, Ilaahay maa laga
Sidaas walaahi sharaf ku leeyahay, bilaahi talaa.
Aniga halkan eeg, been ku Jarmalkan jooga fanaaniintooda waan aqaanaa. Waxaa jira dad halkan jooga oo dee la oran karo waa dadka ugu sarsareeya Jarmalka. Hadda nin baan ka aqaanaa, saaxiibanahay.
Nine kaa.
Degan. Wallahi been ku abar, lacagta Ilaahay buu ka sameeyaa fanaannimada. Waa dadka ugu hoteelka, hoteelada ugu qaalisan habeenkii laga yaabo $1000 laga yaabo ku seexdo, hal habeen ku seexanaya. Lacag bay haysta. Laakiin fanka Soomaaliga dembi, busaarad, Allahu mustacaan, magac xumo, inta waa isku darsata, aakhiradaada ku seeg.
Aad iyo may fa wallahi horta qof lacag ka sameeyey waa dhif because de
Dabar hadduu lacag horta samaynta ma taqaan, hadday ugu badato calaya qofkaas 20,000, 30, 30,000 uga sameeya, taasina lacag maaha, waa beri wax kaa baxay.
Aad iyo aad.
Maarata meesha waa ku xirana inta Soomaalida.
De inagu ma inaga wax Inagu fanaankii dhammaan weyn qabyaaladaynaynaa. Halkaa ma tegi kartid, halkaa markuu yimaado kii waxaa laga yaabaa fanaan dhan oo lejana oo cod macaan oo taalanti leh oo taageerayaal badan haystaa, yacni in laga horreysiiyo mid reerkooda ah oon ba iyo taatoona la joogin.
Hadda xalay waxaan kaaga
Caalamku kama shaqayso. Caalamku waxa wax lagu qaybiyaa qofka codkarnimadiisa, taalantigiisa, shacbiyadiisa wax lagu qiimeeya, mogtahay? Keenu waa qabyaalad weeyaan. Maanta waxaa laga yaabaa anaa waxba la joogin inaan intaan baran tago inaan la yirahdo ayaa la jabad baa timi oo qof kale oo la jana intuu yimaado anigii layga saraysiiyo. Taasina wax fiican maaha dee.
Abaryaxada waxaa dhacday hadda Jarmalka waxa ku dhiganaysaan maqlaan. Weliga horta intaa halkan ku noolahay weli ninkii Soomaali xafladay leedahay dhex istaaginay. For my life, for my life, intaa halkan Jarmal haddii la dhaho guriga gadaashiisa ka dhacsataa ma tago.
Amiira haa wala.
Ogahay dadka waa dad dhaqanka xalay cawaalahan baa wuxuu yimi Jarmalka.
Inaa lila, waa arkay, waa arkay.
Saacad markuu ku jiray bay hawada kala baxday. Waa Soomaaliyo nin in adeerkii dee albaabkii irida kasoo fasaxaya, waxaa lagu leeyahay waarya maadig baa shuudka ku gal.
No, horta laakiin Marka mid baan kuu sheegayaa, aniga reer Germany.
Soomaalida, believe me, waa dad 99% from bush to Europe.
Ma anaa kuu sheegayaa, aniga waxaan xalay dhacay reer Germany lama khaldana, waayo yacni dadkii ka horreeyay Cawaale sidii loo galay waa la ogaa, habliba burkadii lagala baxayay. Marka qofka kaa horreeyo inaad ku quus qaadatid. Ani reer Germany dhaqankoodii weeye. Waxaan maanta wax lagu dhaliilay la odhanaya Cawaale maxay saa ugu sameeyeen ma aha. Meesha waxaan wax ka jira weeye, fanaan inuu isku soo lugooyo maaha dee. Inay
Wallahi bari concertyada halkan ma
Maanta dhan waxaan arkay TikTokta iyada laleeyahay legendkii maxaa saa loogu galay, maxay maxay maxay. De waxaan waxay weligood samayn jireen weeye reer Germany.
Hussein baan arkay Buse waar yaa Soomaaliba midda dhalad ku giciya bale.
Iyagu waxay leeyihin isagoo gacanta jaban buu noo yimi, laakiin meel kastaba ha kusoo jabee. Laakiin waxaan walaahi reer Germany waa kaa dhaqan weeyaan, ma garata?
Wallahi.
Waa waxay meel walba sameeyaan weeyaan.
Habaya waxaan galay
Isku soo lugooyo maba ahaynba.
Halkan waxaan galay, anu waxaan galay inta halkan joogay concert yani oo maslaxa, yani xaflado la dhigay fanaaniin Jarmal la dhiganaya waa galay. Waxaan galay in ka badan saddex jeer, waa aduu afar jeer waan galay. Hoolka waxaa imaanaya ninka fanaanka Jarmalka markuu imaanaya, waxaa imaanaya dad ka badan 7000 aduu gaaraysa ama 8000 oo qof.
Aad iyo aad.
Ilaa been kuu sheegay, 8000 oo qof, nin kasta nidaam ku socda, nin kasta waraaqdiisu wataa, uu yaqaana boosku fariisanaya, uu yaqaana meeshu ka jiran, uu yaqaana.
Dee Aad iyo aad, maya maanta.
Waa gaalada cabsan, waa gaalada miirkooda cabsan yahay oo khamrigooda wata, wuxooda wata ba markasta wuxuu garanaya nidaam meeshay tahay.
Aad iyo Horta mid ogow, waxaan fankan dadka halka sidaa dadka fanaaniinta u geliyey showyada waa dadkii wadankii aroosyada ku dhaqan xumaa. Iminka anugu magaalo ma magacaabayo, laakiin Soomaaliya magaalooyinka sida aroosyada loo kala dhigto waad ogtahay. Kuwana dadku arooska sharaf leh loo tegayaa, laba laba loo ciyaaraya, afar afar baa loo ciyaarayaa, arooskaasu dadka si qurux badan buu ugu dhacayaa. Midna caruusadii dhammayd baa taashkiiba lagala hadhaya iyo madaxii ninkaba ka qaadinba, ama taashkiibaa olyo lagaga shubaya, ama ninkii caruuska la dakhraya, ama gabadhii baa la dakhraya. Marka dadkan waa dadkii dee wax dhagxin jiray weeyaan baa xaggana yimi.
Wallahi mid Soomaalidu waa dad oranmaya habar, dad xun way ku oranaa, waa dad wanaagsan, laakiin se waxa ka maqan nidaamka ismaamulidda ka maqan.
Aad iyo aad. Mayde fanaana waabad ogtahay waxaa ka jira, wayba tigidh kusoo goosana wuu imanay. Anu waxaa leeyahay cuquubada iyadoo ku dhacday dee reer Talyaanina ahay. Annaga fanaan nooma yimaado, waxay naga aaminsan yihiin gaajo, dada lacag haysan, dad digada ah. Fanaan kastaa dhakadu naga dhaafaya, mogtahay?
Ama reer Talyaani Waa Masar, Talyaanigu. Waxaan aaminsan Talyaanigu ama dadka ku nool. Talyaaniga dadka ku nool, Jarmalka dadka ku
Cuqubadeeda dhacday. Fanaaniinta waxaan u sheegayaa, maalin dhow waxaan leeyahay annaga noo yimaada, lacagood naga helaysaan. Iminka waa shaqaysanaa, gaajada iyo fakrigiina lagu sheegi jiray iminka ma jiraan. Annaga noo yimaada, annaga joogta ku dhigayna.
Reer Jarmalka.